Ninkan waxaa lagu magacaabaa Coach Xuseen. Xuseen waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada. Haddaba Coach Xuseen maxay ku sameeyeen dowladda Netherland? Ninkani waxaa looga bartay inuu la wadaago dadka ku xiran waxyaabaha kheyrka ah ee waxtarka u leh adduun iyo aakhira dadka. Master Xuseen oo ku noolaa qurbaha ayaa waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, xaafadda Marwaas. Xuseen ayaa ka muuqatay walwal, wuxuuna gurmad ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa baarlamaanka. Waxa uu yidhi Coach Xuseen asigoo hadlaya: "Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah, inay ku dadaalaan arrinteeda la galo, la ogaado waxyaabaha jira." Ninkan dhalinyarada ah ayuu waxa uu sheegay inay madax ka geliyeen MK Ultra sirdoonka Netherland. Waxa ay ku ogaanayaan meesha uu joogo, waxyeelana u geysan karaan. Dowladaha kale caalamka way u gurmadaan muwaadiniintooda ku dhibaataysan dalalka kale. Anaga miyaanan ka liidanaa dowladahaas? Uguma sii jirtaba iminka, sababtoo ah muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibta sheeganaya waxa uu ku sugan yahay dalkiisa, wayna sahlan tahay in lala tacaalo duruufaha haysta. Familka uu kasoo jeedo Xuseen waa dad culamo ah. Ninkani wuxuu kulansaday cilmi diini iyo mid maadi ah, waana nin hadal yaqaan ah. Intaasi waxaa usii dheer inuu yahay nin soo jiidasho leh dhanka muuqaalada. Qofka markuu intaasi kulansado wuxuu u nugul yahay isha, sixirka, xaasidka iyo waxyaaba la mid ah. Sidaasi darteed waxaa haboon in Qur-aanka Kariimka lagula dadaalo oo si raatib leh loo saaro. Waxaan leenahay walaal Xuseen, Allah ku caafiyo insha Allah.